Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad oo cadho leh waxa ay u sheegeen inay xilka ay ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uusan isagu iscasilin. Adkaatay. Warbixin iyo muuqaal ayaa idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada nabad sugidda ee dowladda Puntland ayaa niman Oromo ah gacanta ku dhigay, iyaga oo weliba kula jira gacmaha arrin cajiiba oo aad la yaabi doontaan. Muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa, muuqaal markii hore wixii ay sameynayeen iyo markii gacanta lagu dhigayayba. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay hubkii lagu qabsaday Caabuduwaaq oo laga soo dhex saaray hub cajiiba oo aad la yaabi doontaan marka aad isagana aad aragtaan. Haddaba inteynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, in ka badan 50 xildhibaan oo weliba ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bannaan baxay. Welibana waxa ay sheegeen oo si cad ay u sheegeen arrin aad iyo aad ay uga xanaaqeen iyagu, hase ahaatee go'aan degdega ayay gaadheen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu daawanno, kadib aynu warbixinta dhabta ah usii gudageli doono.
Aqalkan annagaa joogno, meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda. Waxaana kula talinayaa prime ministerka, dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakada uu ka sheekeeya iyo dad tartiib tartiib u soo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha, albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay. Annagu waxaan
Runtii waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Hase ahaatee waxay si cad u sheegeen inay xukuumaddu ay fashilantay. Waxaa kale oo ay sheegeen halka cilladda, farsamada, xanuunka ama ay boogtuba ay tahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxa ayna u soo jeediyeen inay intaas keliya ay ku ekaato dhibaatada ka jirta dowladda federaalk Soomaaliya, uu isagu meesha uu ka baxo, waayo qarannimada iyo Xamse isaga ayaa fudud inuu meesha ka baxo. Runtii waa xaqiiq haddaynaan iska indha tirin in xukuumaddani ay fashilantay, waxyaabo fara badanna ay ku fashilantay. Mana rabno hadda inaynu soo koobno ama fashilkaas aynu ka hadalno. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen haddii uu isagu iscasili waayo, uu ka degi waayo, inay iyagu gacantooda ay kaga qaadi doonaan xilka. Waxa ay sheegeen inuu ku meereysto hebel baa dhintay oo soo noolaaday ama heblaaya fakatay oo lasoo qabtay. Hase ahaatee waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda wax la taaban karo intii ay jirta xukuumaddani inaysan jirin. Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen inay intaa dhibaato xukuumadda ugu filnaato, hase ahaatee jilacsanaantiisa uu meesha isagu uu kala baxo. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Marar fara badan waan idiin sheegay halka dhibaatada iyo cudurku uu ka jiro, hase ahaatee haddeerto xaqiiqada bannaanka ayay u soo baxday. Kuwani waa xildhibaanadii, waa baarlamaankii, waa sharci dejiyaashii qaranka ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxa ay ku eedeynayaan madaxdoodii sare, waa saddexda madax ee ugu sarreeya qaranka: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sheegeen cilladdu inay halkaas ay ka jirto, hase ahaatee cilladda ugu xumi ama jilicsanaanta ama in uu shaqadii uu ka gaabiyey waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Xamse, waxa ayna ugu baaqeen inuu xilka uu ka dego. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Dhankaas iyo dowladda Puntland, magaalada Boosaaso, ciidamada nabadgelyada ee dowladda Puntland ama ciidamada sirdoonka waxa ay gacanta ku soo dhigeen niman Oromo ah. Talow maxay sameynayeen nimankaas? Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta, kadibna muuqaalka kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Runtii muuqaalkan aad u jeedaan waa meel waab yar, sandaqad yar weeye. Niman ayaa ka soo baxaya. Nin ayaa markii koowaad ka soo baxay, waxa uu ku fariistay wiilsheer bahalkan lagu qaado curyaamiinta. Hase ahaatee markii uu soo baxayay uuna ku fadhiisanayay, waxa uu u muuqday ama uu ahaa waa qof caadiya. Idinkuna waad aragtaan waxa uu ku fadhiistay bahalka. Markii dambena nin ayaa halkan u taagnaa oo isagana ku soo riixaya. Haddaba aan idin fahansiiyo, kuwani waa niman Oromo ah. Waxa ay ku shaqaystaan ama ay ku tuugsadaan inay curyaamiin yihiin, curyaamiinna ma aha. Hase ahaatee markii dambe waxaa la soo ogaaday inay shaqo kaleba ay hayaanba. Waxaa la soo ogaaday inay nimankani ay basaasin yihiin. Hase ahaatee gaari curyaankaas waa koox dhan weeye. Curyaan baa layska dhigayaa, suuqaa la aadayaa, waa lagu soo tugsanayaa, howlahooda kalena hoos hoos ayaa loo qabsanaya. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawan. Runtii muuqaalkanna waa markii gacanta lagu dhigayay. Markii koowaad muuqaalkii hore ayaa faafay, baraha bulshada ayuu galay, halka markii dambena loo diray laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Ugu dambeenna howlgal ay sameeyeen ayaa isla markiiba si ilbiriqsiya ayaa lagu soo qabtay, gacanta ayaana lagu soo dhigay, iyagoo weli howl meelmeedkoodii wataa. Iyaga xaggooda howl bay ka tahay, waayo howlo kale iyo waxbay ku hoos wateen. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, saldhigga ama xabsiga ayaa la geeyay oo ay ku xidhan yihiin. Waxaana ku socotaa baadhitaan guud, iyaga oo markii dambe la tegay halkii ama hooygii ay ku hoydaan ama ay ka degan yihiin magaalada. Baadhitaan toosa ayaa ku socda. Runtii Oromadan soo qulqulasa kuwa fara badan ayaa ku dhex jira, howlo gooniya, howlo sirdoon iyo weliba howlo kale oo fara badan ayaa laysku dhex wadaa. Laamaha ammaanku waxa ay ballan qaadeen inay Orom dambe oo wax tuugsanaya ama maraya ama suuqa dhex marayaba inaan la arkin oo ay qaban doonaan, welibana ay gacanta ku dhigi doonaan. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay hubkii qaniimadii maalinkii dhoweeto Caabudu waa gacanta lagu dhigay. Runtii hub cajiiba ayaa ka soo baxay. Haddii aad markii koowaad aad aragteen qoryaha AK-47-ka, shamshuutarka iyo weliba qoryaha bardaloolka aad aragteen, bal hubkanna ila fiiriya. Hubka halkan idinka muuqda isaguna hubkii ayuu ka soo dhex baxay. Runtii ka hadal male dee, wax aynu ku hadalnaba garan mayno. Hubka noocaasa ayaa la soo geliya dalka, kaas oo la doonayay in laysku hubeeyo, welibana shacabku ay gacantooda isku xasuuqaan ama ay isku laayaan. Hubkani ma ahayn hub dowladi soo dejisatay oo ciidamada qaranka loo keenay, welibana la doonayay in cadowga shacabka Soomaaliyeed lagula dagaalamo. Hase ahaatee hubkan waa hub dad shakhsiyaad gooniya ama beelo gooniya ayaa loo waday si ay beelaha kale ama beesha kale ee dirirtu ay kala dhaxayso ama ay ishayaan ay ku xasuuqaan. Wadankii waka wadankii Soomaaliya maanta xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Warbixinno kale oo hoose ayaan iyadana idiin wadaa, hase ahaatee muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinku faahfaahin doonaa. Qoorqoor oo safar degdega ku aaday magaalada Muqdisho, Qoorqoor oo markiiba la kulmay safiirka dalka Maraykanka, maxay ka wada hadleen? Safiirka u fadhiya Maraykanka go'aanka uu soo saaray maxay tahay? Walaaca ay qabaanna maxay tahay? Runtii muuqaal cajiiba ayaan idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalkana ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad 100,000 oo subscribe aad gaadhsiisaan. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.